Guddiga hirgeliyowka doorashada dowlad goboleedka Galmudug iyo geeka beledka Dhuuso-Mareeb waliba iyo kaqobadeena doorashada lama gambir oo shal eh Hoob 025 iyo Hoob 081. Gambarka koowaad yaa waliba ka tartamay musharaxiinta shalhay Maxamed Abuukar Cali Jacfar iyo Xasan Cali Cismaan. Meelo gambarka lamaadniyo ka tartameen Cadar Cali Maxmed iyo Nasare Axmed Dalabey. Markii laha gabagabaya doorashada kureed waliba warteelada la hadlay gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada dowlad goboleedka Galmudug, wuxuuna sheegay intii gambarka Hoob 025 uu suga guuleysatay Maxamed Abuukar Cali Jacfar, meelo gambarka lamaadna iyo kaga guuleysatay Cadar Cali Maxmed.
Kursi oo kale ah Hob 025, Hob 081. Kursiga koowaad waxaa isku diiwaangeliyey laba murashax oo kale ah Maxamed Abuukar Cali Jacfar iyo Xasan Cali Cismaan. Kooranku wuxuu ahaa 101. Tartanku intuusan bilaaban waxaa tanaasulay murashaxa Xasan Cali Cismaan. Waxaan hab gacantaaga codka ugu qaadnay murashaxii soo haray, waxaana haa ugu codaysay 100 cod, waxaa maya ku codaysay hal cod, wax ka aamusay ma jirin. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 025 waxaa ku guulaystay Maxamed Abuukar Cali Jacfar. Waxaan sidoo kale qabannay kursiga nambarkiisu yahay Hob 081. Waxaa isu diiwaan geliyey Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen iyo Nasro Maxamed Dalabey. Kooramku wuxuu ahaa 71. Tartanku intuusan bilaaban waxaa tanaasulay Nasro Maxamed Dalabey. Waxaan si hab gacantaaga ugu codaynay murashixii soo haray Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen. Waxaa haa ugu codeeyey 71 cod, wax maya ama ka aamusay ma jirin. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 081 waxaa ku guulaystay Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen. Waa mahadsan.
Samsam Madaliyo, Warjalka Arlaadi, beledka Muqdisho.